Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inagoo eegayna warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, 5,400,000 oo qof ayaa si sanadlaa ula kulma qaniinyooyinka masaska, taasi 2.5 milyan ka mida kiisaskaasina ay noqdaan kiisas sumowa. Xaaladaha dhimashaduna waxay gaadhaa 81,000 ilaa 138,000 oo xaalado dhimashaa. Ku dhowaad saddex jibaar tirooyinka xaaladaha aan imika idiin soo sheegayna waxay la kulmaan nervous shock, ama waxaaba dhacday inay xubno ka mida jirkooga la jaro oo inta noloshooda ka dhimana ay la noolaadaan xaalado naafo joogtaa. Tirooyinka aynu soo sheegnay waa tirooyinka sida sanadlaha loo soo diiwaan geliyo. Haa, inkastoo tirooyinkan yihiin tirooyin aad u badan, haddana maanta tirooyinka laga badbaadiyo xaaladaha sumowga waa qaar aad u badan marka aynu barbar dhigno xaaladihii berigii hore laga badbaadin jiray sumowga ay masasku ka mas-uulka yihiin, taasoo ahaydna waxaaba macquul ahayn in la sameeyo la-aanta ka hortagayaasha sumaha masaska ee la sameeyey iyo dadka ku shaqada la arrinkan oo kale, taasoo ka mid tahayna mid ka mid a shaqooyinka ugu halista badan ee uu qofi ka shaqayn kara abid. Waxaana shaqadan loogu yeedhaana lisida masaska sunta badan. Xaaladaha la badbaadiyey Ilaahay qadartiisa kasokow, waxaa ka mas-uulana dadka ka shaqeeya horumarinta ka hortagayaasha sumaha masaska iyo dadka ka shaqeeya soo lisida masaska si looga soo saaro sunta laga sameynayo ka hortagayaasha sumaha masaska. Kusoo dhawaada channelka QZ Info. Waxaynu fiidiyogeena maanta kusoo qaadan doonaana mid ka mid ah shaqooyinka adduunka ugu khatarta badan. Ee haddii aad ka hesho fiidiyoga, like saar, subscribe dhehna haddii aad ka hesho mawaadiicda aynu kusoo gudbino channelkan, jaraskana furo si aad ula socoto dhammaan fiidiyoyadan soo gelin doono. Ayaana waxba hadalka idigu sii dheeray inaynu fiidiyogeena hore iskaga sii gudagalno. Horta ma jiro waddan adduunkan ku yaalo oo aanu mas ku noolayn, marka laga reebo dhowr meelood oo adduunkan ku yaalo mooyaane, sida tusaale ahaan qaaradda barafka Greenland, Iceland iyo New Zealand, oo waxay masasku ka kooban yihiin 3000 oo nooc, kuwaasoo 70 nooc oo ka mid a masasku ay ku nool yihiin badda dhexdeeda. Inta soo hadhayna waxay ku nool yihiin beriga. 3000 ee aynu soo sheegnayna keliyata waxa ka suna oo dilaya 600 oo nooc oo keliyata, oo 200 oo ka mid a 600 waxay gaadhayaan heer ay dhibaato ama dil u geysan karaan qof dhan. Oo qaybta ay Australia ka leedahay masaska adduunka ku nool waxay gaadhaysaana 140 nooc. Haddii aad daawada is leedahayna oo 140 nooc waa wax yare, kaalay daawada aan tusaale yar idin siiyo, aan isku barbardhigayna wadamada adduunka bale. Tusaale ahaan aan isbarbardhigna Australia Faransiiska, oo Faransiiska intaa lee keliyata waxaa ku nool afar nooc oo keliyata. Waan ku arkaa inaad leedahay oo Faransiiska iyo Australia ma isku xajmi ba, isku dhulna maahe. Okay, iskaba dhaafa Faransiiska, Ruushka soo qaad. Ruushka iyo Australia keeba weyn? Dabcan Ruushka weyn, soo maaha? De haddaba Ruushka keliyata waxaa ku nool 33 nooc oo keliyata oo masasa. Ma qiyaasan kartaana daawada farqiga u dhexeeya dhinaca masaska Ruushka iyo Australia? Intaana waxaaba kusii raacda 20 ka mida 140-ka nooc ee Australia ku nool inay ka mid yihiin qaar ka mida masaska adduunka ugu khatarta badan, oo masaska Australia laga helaa waxay kaga jiraan liiska masaska adduunka ugu khatarta badan 11-ka kaalmood ee ugu horeeya. Bal haddaba daawada, waxaad qiyaasataana inaad ku nooshahay waddan ay ku nool yihiin 11 nooc oo masoo lagu tiriyana inay yihiin kuwa adduunka ugu khatarta badan. Sidaa darteed ayay mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii ay u bilaabeen in la sameeyo dawooyin lagaga hortegi karana sumowga ka iman kara masaska. Si sidaa loo sameeyana waxaa loo baahday in la sameeyo wax la yidhaahdo lisida masaska, taasoo lagu sameyn jirayna mid ka mid a beeraha xayawaanada xamaaratada lagu dhaqay ee ku yaala wadanka Australia, taasoo lagu tiriyana inay ahay mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee lagu soo saaro ka hortagayaasha sumaha masaska. Oo kontameeyadii qarnigii tegay waxay beertani ahaydna meesha keliya tii Australia oo dhan sumaha masaska loogu soo saaro, oo waxay si sanadlaa beertani uga qayb qaadan jirteen inay badbaadiso nafaha dad badan oo ay masasku qaniineen. Oo ilaa maalinkii lasoo bilaabay mashruuca lisitaanka masaska ilaa maantadan aynu joogno, waxa uu mashruucani ka qayb qaatayna badbaadinta nafaha 20,000 oo qof. Oo tirooyinka kiisaskii sida sanadlaha usoo bixi jiray ay mas-uulka ka ahaayeen qaniinyadii masasku waxay gaadhayna 2 ilaa 1 kiis oo keliyata. Heerkuu gaadhay in Australia xaaladaha dhimashada ay sababaan fuulista farduhu ay ka bataanna xaaladaha qaniinyada masaska lix jibaar. Haddana ha ilaawina, waxaynu ka hadlaynaana waddan ay ku nool yihiin masaska adduunka ugu khatarta badan, inagoon ilaaweyna inay si sanadla ay 3000 oo qaniinyo mas uga dhacaan waddankan Australia. Sidoo kalena waa meesha keliya tee uu ku nool yahay maska la yidhaahdo Inland Taipan, kaasoo lagu tiriyena inuu yahay maska ugu sunta xun ee adduunkan ku nool. Oo maskani waxa uu qaniinyada keliyata kusoo dayn karaana sun awood u leh inuu ku dilo ku dhowaad 150,000 oo jiira. Hawa sidaad maqlaysee. Sidoo kalena qaniinyada laftarkeedu waxay awood u leedahayna inay dili karto 100 qof. Oo si loo sameeyo dawadii ka hortegi lahayd maskan, waxaa loo baahan yahay in marka hore la sameeyo 15 jeer oo lisida si looga soo qaado sunta maskan, lisidaas oo ka dhacda qod ay aad u adag tahay shaqadiisu, oo iska daa inuu qofi ka shaqeeye aanay cidba awood u lahayn inay gasho.
Shaki la'aan qolkan waa meesha ugu khatarta badan waddanka Australia. Hadalkaasi waxau ahaana mid uu yidhi Zac Power, oo ahaana mid ka mid a dadka ka shaqeeya beerta masaska lagu dhaqo. Sidoo kalena waa mid ka mid a dadka ka mas'uulka ah lisida masaska. Marka ugu horreeya aad qolkan gasho, waxaad isdhahaysaana waa qol caadiya, oo waxaad ku arkayna khaanado yaryar oo midba midka kale dul saaran yihiin, lehna qufulo yaryar iyo quraarad adag oo ku taala albaabka khaanadahan. Laakiin markaaynu runta ka hadalno, qofka ku jira qolkan waxa uu ku hareereysan yahay masaska adduunka ugu khatarta badan.
Okay, we're going to enter the most dangerous room on the planet, a room filled with venomous snakes. Zach, how are you? I'm good, yourself? Good to see you. You too. I was just explaining to these guys that this has got to be the most dangerous room on the face of the planet. Every snake in here can potentially kill you, right? Oh, 100%.
Oo khaanad kasta oo ku taalo qolkan waxay leedahayna warqad yaroo ku dhejisan oo sharaxaad yaroo gaaban ka bixinaysa maska ku jira. Deetana waxa uu Zack bilaabaana inuu khaanadaha furo, kadibna uu loo sameeyey xaaladaha caynkan uu kusoo jiido maska, kadibna uu dibadda u soo saaro. Oo intuu Zack ku guda jiro, waxa uu sameeyaana inuu marka hore maska kasoo qabto xagga dambe ee jidhkiisa, kadibna madaxiisa waxa uu u fooririyaana hoos, kadibna waxa uu bilaabaana inuu madaxa maska u dhoweeyo wax u eeg sida barkinta oo kale. Deetana waxa uu ku istaajiyaana wax sida birta oo kale si aanu u qaniinin. Deetana waxa uu bilaabaana inuu maska madaxa ka qabto, jidhkiisana uu kilikiladiisa hoos mariyo. Kadibna waxa uu soo qaataana koob yar oo uu sunta maska kaga soo qaato. Inkastoo masasku ayro dhalatay sunta iska soo dayn, sidaa darteed waxa uu Zack sameeyaana khiyaamo yar uu kaga soo saaro maska sunta, oo waxa uu sameeyaana marka uu maska madaxa ka soo qabto inuu isku dayana inuu qaniino qofka haya. Deetana waxa uu sameeyaa gacanta uu koobka ku hayo inuu far ka mida farihiisa u soo dhoweeyo afka maska, kadibna uu masku isku soo qaado farta si uu u qaniino, kadibna uu farta uga qaado meesha si uu masku sunta ugu shubo koobka. Kadibna waxa uu bilaabaa Zack inuu maska madaxa iyo hareeraha ka gujiyo si uu uga soo qaato sunta ugu badan uu ka heli karo. Haddii aad isleedahay intaasaaba ah inta ugu adag shaqadan, waxaan ku odhan lahaa waxba ma ogida, naqas qaado, aniga kuu sheegaye. Inagoo soo xiganayna hadalka uu yidhi Zack, waxay ku xidhan tahayna sida loogu celinayo maska khaanadiisa, keebaa labadayada hordheereeya. Ha, sidaad maqlaysay weeyaan. Oo marka uu soo saarayo maska waxa uu soo qaataana ul, kadibna waa uu soo jiidaa, waanay fududay. Laakiin marka uu rabo inuu ku celiyo maska khaanadiisa, arrinku waa uu ka duwan yahay sidaa, oo waxuu marka hore bilaabaa inuu marka hore jidhka maska oo dhan uu ku celiyo khaanadiisii isagoo weli madaxa haya. Kadibna waxa uu bilaabaa inuu madaxa uu hayo inuu khaanada gudihiisa ku tuuro si dhaqso ah, isagoo meel gacantiisa ka fog ku tuuraya. Kadibna dhaqso ayuu gacantiisa ugala soo baxa khaanada. Deetana deg deg buu xidhay albaabka khaanada si aanu masku ugu soo boodin oo aanu u qaniinin, taasoo ahna mid ka mid a xaaladaha ugu khatarta badan ee uu Zack maro inta uu ku jira shaqadan. Haddaba mar haddii laga soo qaaday sunta maska, sideeba haddaba sunta loogu bedelayaa daawo? Sannadii 1990-kii miilaadiga, waxa uu dhakhtar Faransiis oo la odhan jiray Albert Calmette oo ahaana mid ka mudayay dadka ku nool Vietnam furuqa. Deetana waxa uu fiirsaday khatarta ay ku haysana masaska koobrada loo yaqaana dadka ku nool waddankan. Kadibna waxa uu ku fikiray, talo ma samayn karaana daawo ka hortegi karta khatarta sunta maskan? Kadibna markii uu ku soo noqday waddankiisa, waxa uu bilaabayna inuu soo qaado bakeyle, kadibna uu ku mudo xaddi aad u yaroo sunta maska koobraha, taasoon dhaafsiisanayn 0.03 miligram wiig kasta. Laakiin kolba waxa uu kordhinayeyna xaddiga sunta. 8 bilood kadibna waxa uu bakayliya awoodeyna inuu qaato xaddi sun oo gaaraya 35 miligram, inagoon ilaaweyna inuu xaddiga intaa leegay sunta uu bakaylahani qaatay ay 15 jeer ka badan tahay sunta uu bakayle caadiga ku dhiman karo. Oo habdifaaceedkii bakayluhu wuxuu awoodeyna inuu yeesho oo uu samaysto unugyo awood u leh inay baabi'iyaan saamaynta sunta soo gelaysa jidhkiisa. Deetana halkaasuu Albert ka ogaadayna inay suurtagal tahayna in laga tallaali karo sunta maska sida xanuunada tallaalka leh oo kale. Laakiin taasma waxay ka dhigan tahayna in layska tallaali karana dhammaan sumaha ka iman karana masaska kala duwan ee ku nool adduunkan? Dee su-aasha jawaabteedu dabcan waa maya. Oo xalkii uu soo saaray Albert waxa uu noqdayna inuu yidhina keliya ta aynu samayno daawo qofka lagu mudayo marka uu masku sidaa u qaniino uun. Dhab ahaantiina waa uu ku guulaystay arrinka. Deetana waxa uu bilaabay inuu dhiig ka soo qaado bakaylihii uu tijaabada ku sameynayay, oo waxa uu dhiiggiisii kasoo saarayna unugyadii sameeyey ka hortaga sunta. Deetana waxa uu haddana ku mudayna bakaylo kale, waxaanay natiijadii noqotay inuu bakaylihii cusbaa isaguna sunta maska ka yeeshay difaac. Kaasina waxau ahaana ka hortagii sumahii ugu horreeyay ee la sameeyo. Oo markay isaga iyo dadka la shaqeeya ay masaska kasoo ururiyaan sunta, waxay usoo diraana shirkad ku takhasustay biotechnology-ga. Deetana waxay shirkadaasi samaysaana inay sunta ku muddo fardaha xadiyo kala duwan oo suna ilaa intay.
Kasoo saarayaan dawada, taasi ku mudaan muddo gaadhaysa 6 bilood oo dhan, ilaa inta uu jidhkoodu kasoo saarayo ka hortagayaasha sumaha oo ay difaac ka yeelanayaan sunta. Deetana kadib waxay dhiigga kasoo qaadaana fardaha, kadibna waxaa dhiigooda laga soo saaraana unugyada difaaca ka yeeshay suntan. Kadibna waxaa shirkadu bilowdaa inay unugyadaas sifayso oo ay u diyaariso sidii uu u qaadan lahaa jidhka ibniaadanku. Oo ka hortagayaasha awgeed waxaa si sanadla loo badbaadiyaana malaayiin dada. Oo marka aynu ka imano qadarta iyo awoodda Rabbi, la'aanta ka hortagayaashan waxay gaadhi lahaydna dhimashooyinka ka imanaya qaniinyooyinka masasku 2 milyan oo kiis sanad walba. Laakiin sida imika loo sameeyey ka hortagayaasha, khaasatan sida looga soo saaro masaska suntan, weli waxay leedahayna khatar aad u badan oo ku hareereysana dadka ka shaqaynaya, sida tusaale ahaan Saag iyo saaxiibadii oo kale. Taasina waa ta sababtay inay raadiyaan culimadu si kaloo loo soo saari karo ka hortagayaasha sumahan, iyadoo la adeegsanayo wax la yidhaahdo genetical modified bacteria. Ilaa intay kaga guuleysanayaan arrinkaana, waxaynu ahaan doonaana qaar ku tiirsan dadka u shaqaynaya, sida Saag iyo saaxiibadii oo kale.